Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah gooshii oo mareegta laga furay iyo Garxajis oo eedad kulul daba qaaday, weriye sheegay in wax kale la weydiiyey Ramadaanta, wasiir Khadar oo tilmaamay in wasiirka fayadhowrka Somaliland yahay mid qowqabaya, ina Muraad iyo abtiyaashii oo gorradda laysugu cufay, guddidii nabadgelyada gobolka Sanaag oo baacisay bandhig faneed Ceerigaabo ka dhici lahaa, beelaha Cumar Axmed Faarax iyo reer Yoonis oo Burco banaanbaxyo ka sameeyey, iyo weliba Israa'iil oo sheegtay inay kaga hantaliyeen Cali Laarijaani. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan. Balse inta ka horeysa, channelka subscribe-ka saara, dhammaantiin muuqaalada si sharguriyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaha haysaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.
War Caliyow, waanu ku salaannay. Maanta waxaa mareegta laga soo furay inantii Ubax la odhan jiray ama Goosha la baxday. Waxay tidhi waa lay qafaashay, sida argagixisada laysoo weeraray, maaragtay, waa lay haystay. Waxay u mahad celisay qolyihii ay berigii hore aadka ugu dhili jirtay, Habar Jeclo. Bal sii deynteeda iyo inantii Habar Jeclo meesha iska fahmeen iyo maxabsiyaday Habar Jeclo ku booqatay, bal noo war.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Marka hore waa u hambalyaynayaa inanta Ubax, aad baan soo dhaweynayaa. Ma haddee gabadhanu gabadh sahlan, adigu mala qof dumaraad u aragtaa, dee waa siyaasi buuxa. Meelaha Habar Jeclaad leedahay xagay isku fahmeynaa. Dee waxa weeyaan inanta dee adeeradeed baa xidhay, Habar Jeclana waa booqata. Ilaa iyo intii ay xidhnayd booqashada, hadday meesha Habar Jeclo ay tahay ganacsadayaal iyo hadday tahay hogaamiye dhaqameedo iyo hadday tahay odayaal, intaba ujeelkii ku booqanaya. Hawsheedana iyagaa dee soo dhameeyey oo hadda dee soo fasaxay. Marka qoladan haddii badankada leeyahay aan afayeenka u hayaa Habarawal, halkanun bay marba ka buuqayeen. Inanta umanay tegin, umanay booqan, iyadaa dee caddaysay, anigu maan caddayn dee.
Sidaasay tidhi, soo maa?
Haa, hadalku wuu dhamaa. Marka waxa weeye dee haddeerto sidii ay u hadashay si way yaroo fariyo macaan bay ahayd, ila waxay doontay ku hadli lahayd, dee si miisaaman bay u hadashay oo dee siyaasi buura ah bay dee ay noqota. Waxaan malaynayaa dee golayaasha dhow inaad Hargeysa dee labada iyadu kolley aanu iska soo sharaxi doona haddii la yidhaaho. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Calow, halkaa markay marayso beryahanba dadka xabsiyada lagu sii wadayo, oo adegoydo xataa nin dheer baa Caynabo beri dhexdaas lagu xidhay oo weriye ah, nin kalena maanta la soo daayey. Ninkaasi wuxuu yidhi dowladdu aad u eedeeyo, qalabkaa laga jejebiyeyo, maaragtay, qolyo gacan libaaxana u waraystay. Bal ninkaana nooga war.
Kaaga warrama ninkaasi waxa weeyaan ma maqashay? Waa ina Xaji Banaan oo xeryaha dowladdu galaa.
Haye.
Isagaa xeryaha dowladda galay. Marka waxa weeye nin kasta oo roonka ka dhaafa iminka waddada maaragtay dhexeeda wadnaha dhinac quray wada socotee, soo maad arag?
Ha.
Waxaad arkaysaa mid soo karoosay, dadka karooska maraya oo dhani iyo haddeer waxay ku dacwoodeen alaab baa laga jejebiyey iyo waa kaa iyo jubaja iyo waxaan dee dhaafin.
Waxaad leedahay isagaa xeryaha dowladda salaamay.
Ahey, Caynabaa lagu xidhaa. Marka maxaad adiga niga weydiinaysa? Caynabana dee waa meeshii uu haddii badanka laleeyahay isagu dambaabi jiray bay ahayd.
Ha, ninka dheera ina diri soo maaha?
Ninka odayga anigu magaciisa ma kare.
Nin la yidhaahdo Wasiir Khadar Looge maanta guddi buu ku jiray, war ka soo saartay arrinka jaamacadda Burco bulanka iyo buuqa ka taagnaa. Waxay yidhahdeen horta boodhkii waa la dib baa loo kala dirayaa. Meesha ina Muraad baa ku jira oo guddida jaamacadda ka mid ah. Ina Muraadna siduu ugu dhilay waad arkaysa, maantana welibana wuu hadlayo, abtiyadiisu aad ula hadlayay. Bal boodhkan jaamacadda iyo jaamacaddii miyaa loo ogolaaday islaantii waxaan la soo taagay? Bal nooga war.
War horta midaan kuu sheego, boorka jaamacaddan kaaga warramaya. Boorka jaamacaddu isagaa dee isdoortay. Waxa weeyaan dee waa cod waxa ama lagu kala diri karaa ama lagu wada dayn karaa. Waxa kale oo dhani nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin bay nin doodeeno, wuxuu yidhi 83 qodob baan ka hadla. Dabeedna wuu waday waday, wuu dhameeyo. Ninkii kale wuxuu yidhi ma 80-ka mise saddexda? 80-ka hadalbadnaan baa u geysay buu yidhi. Saddexdun baa anigu ka hadlayaa buu yidhi. Saddexdii unbuu ka hadloo, dabeedna gartii isagaa helay ninkii habeenkii maalintii hadlayey. Marka waxa weeye waxa kale waa hadal tiro iyo ku dhaadhaab. Jaamacadda sidii lagu fasaxay ama lagu dhameeyey unbay hawsheedu tahay. Xukuumaddana xalay waanu ku hambalyaynay, haddii ay madaxweyne tahay iyo hadday wasiirra tahay intaba anigu ka daba tegi maayo.
Jaamacaddii yaa yeeshay? Bal taa noo sheeg.
Dee waxaa yeeltay hablihii lahaabaa yeeshay, Laba Faadumo, laba Faadmaa yeeshay dee.
Ina Muraad isaga bar ka warran, ina Muraad ka warran. Ninka ina Muraad maantana wuu hadlayo, abtiyadiisa ku dhilayo maaragtay, weliba oday Suule la yidhahdo berina ay Burcees ku jiri jireen oo odhan jiray Suuli Burco ku leeyahay oo na wuu ka hadlay. Bal isaga Suule beri horena waad xasuusataa maalintii xil wareejinta.
Arrintaas haddaan kaga jawaabo, meesha Habar Yoonis oo dibaaqaysay unbaa meesha ka soo baxday. Haddii odayga Sugulle iyo Duur marka la eego, waxay raadkeeda hayeen hadal 10 sano ka hor ahaadoo ina Muraad ku yidhi odayga Sugulle, suuliyadiibaa maanta dee nin reer Sugullaabaa suuli ku dhaxaysta Burco ayuunbay jaaniskeedii heleenoo hadday heleenna Allahuma dirina waxay yidhaaheen hablaha iyagu laba naas bay leeyihin, midna waa qaraar, midna waa dacar, midna waxa weeye waa caano caadi ah. Marka waxay dhahay islaamtu naaskii caanaha caadigaa waa ilaaydo, kii qaraadhaa unbaa irmaanaayoo kiibay shaksiisa. Marka dee isna waa ka daba qaatay, wuxuu yidhi maadaama dee reerkii iyo xaafaddii iyo hablihiiba dee waxay usoo jiideen jiciir, way kala yaro duwanaayeenoo isaga wuxuu yidhi ninka la yidhaha Duur dee madaafiicda naga daa, oo Duur iminka dowladda wuxuu ka yahay dhaxmar buu ka yahay moogta. Laakiin odaygaa Suule isaga waxba uma hadlayna, wuxuu doonaya inuu sheekada suuliga meel saaro. Waxaana qabay inaanu ku guulaysan weli. Salaam baa dee, Salaamba dee waa tii seedigii ay dhex mareen gabaygu uu dhex maray Ducaala Dheere iyo Salaan. Salaan baa yidhi aqalka hilbiya soori ool ha qabla oo buuxa aan haanta caanu ku jirin, halabka nuurkeeda guurima hagaagine, waxbaa loo hadoodileeyey buuri. Sida wuxuu yidhi Salaanu gabsamari weyde waa saadcad iyo ceebe, sahan duniyadda yeelato reer saldhigi waaye, sideedda cashaba waa intuu sahanku laalaaye.
Way soo sidnaa xeebihii hisaabka loo taraye iyo doorsal fududa wuxuu sugayay muu dhowr.
Geel kala samcale waa anigaa soobir gowracaye, idarsa fududa wuxuu sugaya muu dhowra. Dee waxaa leeyahay Salaan kama jawaabin gawdhade. Weli waxaad moodaa inaan sheekada suuliga laga jawaabin, ay weliba beeshu isu soo qaadqaaday. Marka dee aartuus yidhi aartigana hablii buu kula dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay.
Ina Muraad abtiyadii aad buu ula koray oo u maagay. Waxaadna moodaa in malab loo mariyey abtiyadii. Waxaan taa uga jeedaa wasiirka caafimaadka oo Ayuuba lama hadlayo buu yidhi. Bal arrinkaas ma la odhan karaa wasiirka u yaraystay? Maxaa sida abtiyadii u maagi waayay?
Wasiirka waxaa madaxa ka gooyay Khadar oo yidhi khaladkiisaa batay, oo yidhi khaladkiisaa batay, oo intaasoo goor baa madaxweynuhu saxay buu yidhi. Ma ina Muraad baa dilay mise wasiirka madaxtooyadaa dilay? Waxaana weeye ninkan dee miskiinkaa Ayuub adugu lala hadli mayno, afkayguna gaari maayo, duuqna waa odhan mayno, laakiin nimankan Garxajis ee intay habeenkii shiraan odhanayo ninka kan sidaa yeel, maalintiina uga fadhiisanaya, halkaa cadaaladi kuma jirte. Arrintaa dib in loo baadho weeyaan. Waxa weeye ninkaa Ayuub adaga waxba niga gaari maayaan, walaa ina Muraad walaa nin kale. Laakiin waxa weeyaan reerkiibaa intuu habeenkii u shiro ayuu maalintii ka fadhiisanaya. Imise qalad bay geliyeen.
Hadduu amar soo saaray ma qalad baa, Caliyow?
Ya.
Amar hadduu soo saaray oo yidhi jaamacaddaasna amar ku bixiyey oo Habar Jeclana ka mudaharaaday, waxaas macnaha waxaad leedihiin inta amarkiisana ku mudaharaadayna lala hadli mayno, dad kalena dooranayna. Cadaalad waxaas, Caliyow?
Wixii uu shaqo ku leeyahay cid ku qabsataa dee ma jirto. Imise goor baa la yidhi sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel, oo haddana markii dambe uu madaxweynihii iyo wasiirkii madaxtooyada baa halka soo fadhiistay inuu yahay waa saxaynaa.
Ma laga yaaba?
Waxa weeye Wasiirku aqoontiisii ku shaqayn maayo, amar buu ku shaqaynaya.
Ma laga yaaba? Ma laga yaaba?
Amarkiina dee waxa qolada guriga weyn joogtaa ayaa bixisa. Dee waxa weeye ninka habeenkii bay shar ka tuurayaan, maalintiina way ka fadhiisanayaan. Cadaalad maaha.
Caliyow, ma laga yaabaa sidii wasiirkii Axmed Sheekh Cali Ayaanle inuu iscasilo isagu?
Kee?
Axmed Sheekh Cali Ayaanle sidiisii.
May.
Ma laga yaaba inuu iscasilo isaguna?
Maya, wejgaa u imanaya halkaas uga fadhiya.
Halkaa iyo Ceerigaa baynu tegaynaa. Inan Ugbaad Aragsan la yidhaahdo oo maaragtay Allah Habar Jeclo heedhe nintii qaadaya Oo Habar Jecladu maaragtay la yidhaahdoba heestaas Habar Jecla cod badan bay ku keentay ayaa tiri Ceerigaa baan ka qaadaya Allah Habar Jeclo heedhe.
Baan wado.
Kadibna waxaa dhacday niman Habar Jeclo badan oo taliyihii asluubta ku jiro, oo taliyihii sirdoon ku jiro, oo maayirkii magaalada dilay, maayir ku-xigeenka maayirkii isaga magaalada ah, odaygu waa kiiska taqaaqumaye, oo maayirkii ina gaarijiid ku jiro, oo badho saabkii ku jiro, waxay yidhahdeen carkee ku qabo. Waxaa laleeyahay inantu waxaa lagu haystaa arrimo aan ahayn oo inay maaragtay hotel Barkhad leeyahay ku qabanayso. Dowladda nima Barkhad bay la dagaalamaysa, leeyahay hotelkiisa waxba laguma qaban karo. Bal inanta waxa loo diiday noo sheeg. Inantu ilaa Habar Jeclaa tamad, maxay Habar Jeclo diidaysaa inanta?
Waxa weeye horta Habar Jeclaa dee duulaan aad imika kusoo qaaday, horta anigay baad waraysan dee, laakiin mid baan kuu sheegaya anigu.
Haya.
Laba arrin baa gabadha loogu diiday meesha.
Waan gartay.
Labada arrin midi waxa weeye maanta oo dalkii ay ka jirto abaaro, Abaari ugu cusla ka jiraan heedhe, dee arrinkaasu arrin meesha ku habboon ma aha. Waxa weeyaan inkasta oo buuqan iyo wareerkan iyo waxyaalahan dee socdee jaamacadaha iyo xadkaha yaryar iyo waxaasu ay inaga mashquuliyaan ba abaari oo hawada laga saaray oo in roobda-ay maxaan ku dhahay loo qaatay oo ilaa iyo iminka aanaan haynin eedhe guddidii abaaruhu halkay maraysay lacagtii. Inkasta ila waxaad leedahay waa la qaataaye, ragga ugu bawda dheere lacagta hayay uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaaftu.
Wasiirka Baasha Soomaaliya Cumar.
Ninkaa Cumar aanu isagana u cudur daarayno. Dee wasaaraddii waxay noqotay ila Sacuudiga waxba ma keenin. Xalay baan ka hadlayo, dee meesha dhamac baa lagu yahay dhamac. Marka aan sheekada kusoo noqdee, horta taasaa loogu diiday. Ta kale waxaa loogu diiday degmadu dee maadaama meel imika laga wado dhabdhab oo dadkii laysu soo celinayo, hawla ka socdaan oo dadkii laysku soo sasabayo oo laysu soo mukhaynayo oo laysu keenayo oo in haddana lala tago dee wagagac iyo maxaan ku dhahaa ciyaar iyo bulo lala tago ayaa loogu diiday. Anigu arrinta qalad uma arko, sax baan u arkaa. Heedha Habar Jeclay, heedha haddaan kugu noqdana dee nima madaxa u ruxaye, Habar Jecley madaxa uma ruxayno. Nimankaasi waa ku faa'iideeno suldaanada iyadii bay de ahaayeen. Bana saabkaad ku dartay hadalka isigu wuxuu yihi $100 baa lagu gelayaaba duulka dumarka la yidhaha hadduu arko ninkaasu isaga hawshiisu. Waxaan ku waa ninta reerkiiyo dee waad garanaysaa ilaa anigu.
Waxaad leedahay markaa isagu waxaad leedahay wuu dhex raaciyey, uu taageersanaa.
100% markii hore wuu taageersanaa, sheeka biciidays buu waday. Markii dambena xaaladda adkaatayna dib buu kala fireeyey oo dee qoladii kalu raaca. Markaa dee barataanku isagaa kala hadlay. Dee inantu hadday nagaga doonayso lacag heedhe Habar Jecla heedhe, dee horaa kaarkaa waxu qabta oo haddii ay aanay doonayna dee haw doorato ciddii ku faa'iiday. Ilaa adigu kuma naaf rag baa hudheela loo furay, raggii hudheelada loo furay dee ha qabato. Maxaad annaga noo daba wada? Hadday dayn tahayna roobka hadow dee oo heestu ay dayn tahay oo dee dalagu lahaa.
Anagu warkaagaa fahmi mayne. Beelihii Cumar Axmed Faarax iyo Reer Yooniskii Burcay ka bannaan baxeen. Axmed Faarax garanaye, Cumarka iyo Reer Yoonisku macaynada meesha moodayaan.
Walaadhe, waa tigihii soo maaha?
Haa.
Adagu waxay way joojiyeen, shaqa joojin bay bilaabeen, mudaharaadna way ku dareen. Waxa weeyaan adigu shaqa joojinta waanu garanna. Hadday halkaa tigahoodii dhigeen magaalada meelaanu ka dhaafnaba waanu weyno. Qof waliba wuxuu wadnaa furta kaga hadiyey, tig baa ku jiidhaysaa bahasha tigta ile hadday ku jiidhana weligaa dib u ciidamin maysid xitaa haddaanad dhimanin.
Ma waxa taagta yar?
Waxa soomaad arag, wallaahi hadday gaarigay gasho waxay ka dhigaysaa laxaamad. Iyagaa dhaqaalahoodii iska joojiyey. Horta marka hore aad iyo aad baan u hambalyeynaya inay magaalada badeeyaan oo meel la maro ay magaaladu yeelatana eedhe aad baan u soo dhaweynaya. Awalba saddexdan qolo.
Iyagaa tigta ka haysta saddexdaa qolo miyaa?
Saddexdan qolo iyagaa tigta iska leh.
Oo solamadoodu iyagu
Waana dadka ugu badan ee lacagtu gasho.
Solamadoodu iyagu waxba kuma laha miyaa?
Kuwii
Solamadoodu tig ma wataan miyaa?
Xagee ka wariyo ninka meel Ilaahay ka baqay. Waa dadkan dulmana lugeynaya meelay maraan waaye bay weeyaan solimada waa sheegaysa. Hadal tigtu marka horeba dhibaatay meesha ku haysay. Waa mobil lala cararo, waa maxaan ku dhahdaa
Waa shaqada mobil la cararka
inan la shirqoolo inta la qaato wixii la doono lagu sameeyo. Marka horeba ay dhibaato ahaayeen iyo dhaqan xumo. Marka waxaanu leenahay saddexdaa qole imika aad sheegtay baabuur kala soo iibsada dib u shaqayn maayaan. Waxaanaad sheegaysaa dab baa lagu qabanayaa, meel fagaaraha baa lagu gubayaa adeer.
Waar calow, nimanka waad ku fogaatee. Xalayto waxaa la baahiyey muuqaal niman Cumar.
Fogaanahay ku dirin iyo.
Waar xalayto niman muuqaal niman Cumar ah oo yidhi Cumar baan nahay, Cumar Jibriilki iyo halkaa iyo Balli Cumar iyo Caynaba iyo ereyadaa degi jiray ee wasiirka diinta iyo qof yahay iyo Jamaac Karaacin iyo ayaa niyo nimankaasi xalayto soo hadlay, wejiga inay daqiiq soo marsadeen, inay bootar soo marsadeen, inay wax ma garanayno annagu.
Adigu reerka ma aflagadino wax
Bal waayahe, adigaanu ku weydiinayna nimanka wejigan maxay marsadeen? Aniga ka hadlaysa Maxaa iyaga jaamacadda Burco ka galay?
Maxay marsadeen?
Miyaan iyagu xaggaa Balli Cumar joogin? Maxaa jaamacadda Burco ka galay, Caliyow?
Maya, horta mid kuu sheego.
Haye.
Horta nimankan waxay soo marsadeen daray ahayd.
Haye.
Waxaa la ahaa malaas badan ugu naqaana.
Waan gartay.
Malaasta markaad ismariso madaxaaga wax dulin la yidhahda ku dhalan maayaan.
Haye.
Toxobta iyo waxaan ku saaranna way kaa soo goynaysaa saabuun kasta haddaad mariso. Halkanay joogaan, biyo qadhaar bay leedahay dee, moogta.
Waan gartay.
Biyaha qadhaar iyo iskuma baxaan saabuuntu.
Waan gartay.
Bahashaasa toxobta kaa goynaysa maca jidhkaaga. Way sida qasilka oo kale.
Waan gartay.
Waxaa laga dheegaa qaybo ka mida buurta dhagxanteeda ayaa laga soo dheegaa, biyaha lagu radiyaa.
Waan gartay.
Horta marka hore dahorada daqiiq bay soo mariyeen nimanka kale ma walaacaane.
Waan gartay.
Daa iminka ilaa ninkeeda aflagaadeynayay Habar Yoonis buu ahaa. Aroorteeda kusoo raadsanaya.
Waan gartay.
Tan mudaharaadka way yara habsaameenoo iyadoo hawshii dhamaatay bay ka daba yimaadeen mooyaane. Dee nimanku meel fog bay ku maqnaayeen, baja iyo balla Cumar ma joogaan. Telefoonkuna waa ku yaryahay, saad u joogtaa buu ka baxayaa khadka.
Iyaga arrinka mudaharaadka maxaa soo geliyey?
De gabadhay baa leeyihin.
Gabadha, haa.
Gabadhay baa leeyihin xagga mudaharaadka.
Maxaa iyaga qofka bali Cumar jooga?
Waa dee Waxaa weeye waa gabadhoodii dee.
Gabadha sidee ku tahay macnaha?
Dee waa iyagaa qabaa.
Oo Cumar loo dhaxday inantii jaamacadda Faadumo.
Waayo, maxay ku dhex weydi? Haa.
Haa, markaas ka socdeen.
Dee maxay uga socon waayeen inay dagaalamaan iyagoo hubka soo sita baanu kaga hortagnay meel la yidhaahdo Wadaamago.
Waad ku tiraadeen laad qabayseen.
Qabadnaha sheekadii way dhamaatay. Miyaad waalantahay niyo?
Warniyo Cumarka haddii wixii dambe aynu aada uga taxadaraynaaye. Niyo qodob kalan diinta awqaaftu ba loo dhibaa, bishun baa loo diraa, waxaa islaam way fog yihiin, mogtahay. Qodob kalan aynu ugu dambaysiinayno horta bal arrimahan ka sugan aan ka dhamaanay. Meeshii loola jiray Iiraan weli way isla qiiqaysaa, barigii dhex way isla basbeelay, hareeraha dab baa laga shiir gacankii Farisiyiinta Hormuz ahaa, meeshii dab baa ka baxaya. Israa'iil waxaa tiri waxaanu dilay Cali Larijani, nin la yidhaahdo oo madaxii amniga golaha amniga ahaa, ninkaasoo ahaa raggii ay Iiraan ka dhaqaaqaysay. Ninkaasi waa la yidhi war Malaawi ku degdegtay Israa'iil inay disho. Bal ninkaa horta waad nooga warramaysaa.
Waana mid ma kuu sheega?
Haa.
Anigu horta dagaalka waxaan u arkaa fan baraj.
Waan gartay.
Riwaayad baan u arkaa.
Waan gartay.
Anigu hal qof inuu dhintay Ma aaminsani.
Uma aragtid?
Meeshana waa la kala xaraabaysanayaao, waxaa la odhanaya waa kuwa waka waka gantaalkii waka waka kii kale waka wakata diyaaradii wata, wax sheeka noocaas hadda meesha ka socota.
Waan gartay.
Dagaalkii Samaroon iyo Ciise ma garanaysaa?
Oo kaluu noqday.
Kii baan xasuustay horta.
Waan gartay. Adigu kii buqdharkayni baa doonaysaa iyo halkaa.
De waxaa Naar baa la iska waraabinayay.
Isku rogmanayay. Waan gartay.
Ee gaadiidka la kala qabsanayay maanu ahayn.
Waan gartay.
Kii waxa dagaalka imika markaan eegay, wallahi waxaan xasuustay kii Samaroon iyo Ciise ee ahaa inta laba buurood la fuulo, marba qola waxay soo duubtay iyagoo qoryeysata, markaase waxay yidhahdaa, "Hoy hoy, Ciise qaata meydka."
Habeenna gees lagama ridiyaad leedahay.
Ciise soo taaga, waxay yidhahdaa, "Samaroonay, qaata meydkiina." Waryaaniya ciyaalkii ma garanaysaa Facebook oran jira, "Qaad meydka, qaata."
Meydka jita.
Ha. Horta waa tii oo kale.
Waan gartay.
Macal muxuu ahaa khamariigii lalahaa wuu dhintay baan aaminsan inuu dhintay.
Waan gartay.
Meesha gees la iskama rido. Dowladdii cidda loo jeedaa waa nimankan Carabta ee dhexee lacagta haystaa.
Waan gartay.
Horta nimankaasaa la baadhanaya.
Nimanka Iiraan waxay ku tiri idin maanaa duqeyn bay ku tiri.
Walaa Eeraan walaa Maraykan, cid allaale cid is haysa inaana jirin yaan anigu aaminsanaha. Dowladdii saddexda qole waa heshiis.
Nimankaas la heshiiya baad
Nimankaas dhexaa loo heshiiye lacagta haystaa dowladdii. De ha ka qaateen ma walba lacagteeda wax naga siinayeen. Walaa Larijani baa la dilin, walaa Khaatimi baa la dilin.
Warniyo nimankaas.
Halkan maxaa la soo dhiga? Waxaa la dilay Netanyahu. Warba waxaynu isugu sheekeynayna.
Netanyahu way beenowday maanta, wuxuu maanta
Yo maxay beenowdaa? Sheekadoo dhan baaba sidaa ahe, xataa duqayntana aad sheegayso. Waxaa lagu qabaa in laisku ridiyo dheemish.
Waarniyo Caliyow, adigu waxay doonaysaa sidii Dhulbahanta ay hor jecleen loo dagaalo.
Miyow meesha ama sidii ha loo dagaalamo caadiga ahay. Ama waa maxay 2000 oo kilomitir baa gantaal laga soo ridaya, muxuu tarayaa?
Caliyow, hay waa tiknolojiyad la gaadhay, soo malama odhan karo.
Waryaa, mid buu kuu sheega. Haddii tiknolojiyad la gaadhay, Maraykan baa laleeyahay rasaastii, bal meesha lagu leeyahay Maraykan baa ay ka dhamaatay rasaastii iyo saaradii iyo baalii lagu gaban jiray. Ya muxuu ay ka dhamaataa? Isaga wax kalama yaqaanba. Bahalahan maraakiibtan iminka meesha yaalla nuclear bay ku shaqeeyaan, baawar soo maaha? Warshad nooc waliba way saaran tahay, xabad xitaa xabad yaroo muxuu ahaa M16 haddii loo baahdo waa la samaynaya. Markaasaa kuwan Soomaalidana waxay kugu sheekeynayaan waa dad barigaraami leh oo aan iyagu dad xor ama maaha dee Soomaalidu. Wuxuu kugu sheekeynayaa gantaalihii difaaci baa ka dhammaaday, Israa'iil bay ka dhamaadeen, Maraykan bay ka dhamaadeen, ya gantaalihii Iiraan way ka dhama wax bal waxaa laga sheekeynaya liidnimadooda.
Waar Caliyow, waar Caliyow, daanigood fakar igu dhalisay baa anigu dee dadka sida aaminsan baan ahay. Marka waxaad leedahay waxaas daadiya.
Dee adigu mudaharaad ka tagod ka raacdaa.
Waan kartay.
War waxaan yaa laguu sheekeyn, waxa weye waa dagaalkii Ciise iyo Samaroon yaa sheekada kugu soo gebagabeeyey.
Dagaalka galbeedka waxa la yidhahdaa waa la isdurturaa.
Iminka ma laleeyahay Hormus baa xidhan, 600 oo markab baa taagan oo codkan iyo isku haya.
Laakiin waa hindidii Waxaa laleeyahay waa kuwa ay u ogolaatay.
Maxaa loo duqeyn? Maraakiibta saasay u samaynaysaa, waana xidhantahay baa lagu leeyahay. Haddii xitaa ay dhacdo, soo lama yidhaahdeen kuwan meesha taagan ay leeyihiin meeshay ku xadiman yihiin ka dhamaada?
Mid dambana soo mari maayo, maxaa loo odhan waaya?
Dee dadkii qaar bay ogolaatay ba leeyahay hadda Hindiya iyo Bakistan iyo waxaa tiri war bal baaniyaaladu, bal idinku dad badan baa tihiin oo aad maranaysaane, dagaalka waxaad leedahay waa carruur cabsiis.
War waa carruur cabsiisa.
Haddana waxaa leeyahay ninkii haystay qaybta la dagaalanka argagixisada Maraykanku uu iscasilay, Trumpna uu isagoo ka daba hadlayay baa arkayo le waa doqonkaasi, bal noga war.
Tana wuxuu yidhi mataqaana, awal ba waxaa lama joogin buu yidhi, doqon xumaa meesha iska barbari jiray buu ahaa.
Waan gartay.
Wallaahi buu yidhi, intuu halkaa joogay inaanu waxna weydiin, islaanu waxbay weydiin.
Waan gartay.
Hadduu leeyahay waa iscasilay. Adeer meesha dhaaf buu ku yidhi weliba. Gabdhadii. Meesha tan riwaayada ka socon. War waxaa anigu wato ya.
Waar Cali, waar Cali, waar Cali, intaasay kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena oo Cali arrimihii dalka iyo dhulkaba ku qaadaa dhigay oo si weyn uga hadlay. Barnaamijka haddaad halkan soo gaadhay, fadlan sii share gare, sii like gare, kuna soo bir channelka. Aad baad mahadsantihiin. Cali, maxaad dadka leedahay?
Waxaa leedahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa leedahay.
Aad aad
Kuwi kasta Soomaalida markay moodayaan intay islaan soo baraarugtay oranayaan ninkii xalay buu waashay, wuxuu lahaa ciid wanaagsan. Waxaa weeya 20-ka haddii ay dee soo gaadho, imika waa gabagabadii Ramadaan baynu maraynaa.
Weli lama gaadhin, weli Cumar kuma dhawaaqin. Dhawaaqii Cumar kala sugaya soo maha? War la yaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.